Booliska dalka Ingiriiska ayaa shaaciyey magaca ninka asal ahaan Soomaaliga ah ee loo tuhunsan yahay inuu mindida ku khaarijiyey xildhibaan ka tirsanaa baarlamanka waddanka Ingiriiska oo la odhan jiray Sir David Amess. Waa wiil dhallinyaro ah oo magiciisa lagu sheegay Cali Xarbi Cali, da'diisuna tahay 25 jir. Wiilkan hadda baadhistu ku socota ee xabsiga ku jira ayaa la sheegay inuu dhalay siyaasi xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya oo la yidhaahdo Xarbi Cali Kulane, kaasoo hore usoo noqday afhayeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, gaar ahaan waqtigii uu ra'iisul wasaaraha ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, halka sidoo kale uu xilal wasiirnimo ka soo qabtay dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Waxaanuu hadda ku nool yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Siyaasigan Soomaaliga ah oo la hadlay wargeyska Sunday Times ee ka soo baxa Ingiriiska ayaa sheegay inuu aada uga naxay isla markaana ka argagaxay falka lagu eedeynayo wiilkiisa dhallinyarada ah, isagoo xusay inaanu marna ku fikirin kuna riyoon in inankiisu uu ku kici karo fal noocaas oo kale ah. Siyaasi Xarbi Cali Kulane oo xalay saxaafadda kula hadlay guri walaashii ku nooshahay oo ku yaala magaalada London ayaa xaqiijiyey in wiilkiisa oo magaciisu yahay Cali Xarbi Cali uu xilligan u xidhan yahay ciidanka booliska, gaar ahaan waaxda la dagaalanka argagixisada, isagoo xusay in saraakiil boolis ah ay sidoo kale isaga soo booqdeen kana waraysteen xaaladaha wiilkiisa loo haysto dilka xildhibaanka ka tirsanaa baarlamanka dalkaas. Waxaa kaloo uu Xarbi Cali Kulane sheegay inuu aada uga xun yahay falka uu wiilkiisu ku kacay. Geesta kale, sida ay xaqiijiyeen xogo laga helay booliska, waxa uu wiilkan dhallinyarada ah qorsheynayay dilka xildhibaanka muddo toddobaad ah, isagoo markii dambe ballan ka samaystay xafiiska xildhibaanku uu ku lahaa degmada laga soo doorto si uu uga mid noqdo dadka deegaanka ee uu xildhibaanku la kulmayo. Kadibna waxaa dhacday inuu si deg deg ah ula soo baxo mindi uu sitay oo uu ilaa 7 jeer ku dhuftay xildhibaanka, iyadoo taasina sababtay inuu isla goobtii ku geeriyoodo siyaasigan muddada dheer ka tirsanaa baarlamanka Ingiriiska. Sida ay warbaahinta Ingiriisku faafisay, xildhibaanka Ingiriiska ee la dilay ayaa aada uga soo horjeeday siyaasadaha dowladda Iiraan, isagoo sidoo kale xulafo dhow iyo saaxiib la ahaa dhinaca Israa'iil. Waxayna warbaahintu sheegeen in sidoo kale baadhitaanada la wado ay qayb ka yihiin suurtagalnimada in weerarkan ay si uun ugu lug leeyihiin ama ugu lug yeelan karto dowladda Iiraan. Balse waxa ay xogaha ugu badan ee laga helayo boolisku ay tibaaxeen in Cali Xarbi Cali uu kelidii ku ahaa falka dilka ah ee uu geystay, isla markaana aanay xilligan suurtagal ahayn in falkan lagu xidhiidhiyo dhinacyo kale oo Iiraan ay ka mid tahay. Falkan waxaa si xooggan u cambaaraysay culimmada Islaamka ee dalka Ingiriiska, iyadoo dadka Soomaalida ahna ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin in qof Soomaali ah uu dhibaato intaas le-eg ka geysto gudaha Ingiriiska, iyadoo Soomaalida ku nool Ingiriiska, gaar ahaan dumarka iyo carruurta, loogu baaqay inay feejignaan dheeraad ah muujiyaan, maadaama ay suurtagal tahay inay handadaad iyo dhibaatooyin kala kulmaan dadka cunsuriyiinta ah ee caddaanka muslim nacaybku madax maray ee ku nool UK. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.